أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الوقوف بعرفات والدعاء بها. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid filwuquufi istaaggiina ku yimid bicarafaat la istaago iyo waducaa'i ducada fiihaa carafaadka dhexdeeda maaragtay la ducaysanayo. Oo maalinta Carafa waa maalin weyn oo maalmaha ugu fadli badan. Cibaadada lala imaanayana waxaa ka mid ah ducada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Camri bni Diinaar can Camri bni Cabdillaahi bni Safwaan can Yaziid bni Shaybaan qaala wuxuu yidhi Yaziid: ataanaa waxaa noo yimid Ibnu Mirbac. Ibnu Mirbac ninka la yidhaahdo, magaciisuu dib uu nooga imaan doona Imaamu Tirmidi ayaa wuxuu leeyahay Yaziida la yidhaahdaa. Ataanaa waxaa noo yimid Ibnu Mirbac Alansaari, walxaal naxnu annaguna wuquufun kuwa taagan aan nahay, waa jamcu waaqifin, bilmowqifi makaanu istaaggii, makaanan fii makaanin makaan dhexdiisaan taagnayn, makaankaasoo yubaaciduhu ou fogaysanayo Camru bnu Cabdillaah. Camru bnu Cabdillaah ninka la yidhaahdo waxaa le makaankaas wuxuu la fogaa Camar binu Cabdillaah, waa raawiga xadiidka ka warinaya oo Camru bnu Diinaar ah yaa warkan leh, oo meeshii nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalam meel Camru bnu Cabdillaahi kala fog ayuu maaragtay yaan istaagnay buu leeyahay Yaziid ibnu Shaybaan. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Mirbaci markuu noo yimid: innii anugu rasuulu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam kow idiin soo diray ayaan ahay, oo uu soo diray ilaykum adiga intii ka ah. Kuunuu, wuxuuna rasuulku idin leeyahay kuunuu ahaada, yaquulu wuxuu leeyahay rasuulku kuunuu ahaada calaa mashaacirikum, camal xajkiinna amaakinteeda, mawaadicu nusub ahaada, oo meesha aad joogtaan jooga. Fa innakum adinku calaa irthin dhaxal korkiisaad ahaateen, dhaxalkaasoo min irthi Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim dhaxalkiisii ka mid ah. Marka waa ihbaat weeye, maaragtaa sugid uu nabigu ku sugayo sala allahu calayhi wasalam meelaha ay istaageen oo mawaaqiftii qadiimka aheed ah. Marka qofku meeshii nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalama yuusanba istaagina, Carafaba hadduu dhex istaago haba ka fogaato mowqifkii nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalama, wuquufkiisu waa asaxaya. Macnuhu waa sidaas. Marka waaqifiinta nabigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam bilistiqraari watathabuti cala alwuquufi fii mawaaqifihim alqadiima. Wuxuuna ku cileeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam fa inakum calaa irthin min ithri Ibraahim. Marka qof kasta oo istaaga maalintaas sagaalaad qayb ka mid ah Carafaad, aatin bisunnati Ibraahim wa muttabicun bidariiqatihi, haba ka fogaado mowqifkiisu mowqifu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maqsuudku intaas wey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Caliyin wa Caaishata wa Jubayr bni Mudcim wa Shariid bni Suwayd Athaqafi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bnu Mirbac Alansaari, Mirbacu Lansaari xadiidkiisu xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Oo Abu Daawuudkiiyo Nasaa'i, Ibnu Maajaha iyo maaragtay Tirmidiga la wadaaga. Laa nacrifuhu, xadiidkaasna ma garanayna buu yidhi, Ilaa min xadiidi ibni Cuyayna, Ibni Cuyayna xadiidkiisii maahane, can Camr bni Diinaar uu ka wariyey. Wabnu Mirbacna ismuhu magiciisu Yaziid ibnu Mirbaca la yidhaha Alansaariyu. Wainamaa yucrafu lahu, asaga waxaa loo yaqaanaa oo axaadiidta haadaa midkan alxadiidu ee xadiidka alwaaxidu ee keligiisa. Waa saxaabi halkaas xadiid keliya laga wariyey oo aan axaadiid kale laga warin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Muxamed bnu Cabdilacla Asancaani Albasri, xadaana Muxamed bnu Cabdiraxmaan Addufaawi, xadaana Hishaam bnu Curwa can abiihi can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaanad waxay ahayd Qurayshun Quraysh iyo waman qofkaasoo kaana ahaaday calaa diiniha Quraysh diinkeedii korkiisa, wa hum iyaguna alxumsu ahlu xaramkii weeye. Dib uu ka fasiri doonaa, uu dhihi doonaa alxumsu hum ahlulxarami. Kelimadan asalkeedii sida Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani uu taqriirinayo, xumsiga waxaa la yidhaahdaa ashadiid, qofka ad adagaa la yidhaahdaa, liannahum shadaduu calaa anfusihim, naftoodii ay ku adkeeyeen oo markay xajka xarmadaan ama cumro xarmadaan hilibka ma cuni jirin, markii ay Maka soo galaanna dharkao dhan waa iska siibi jireen. Marka dad noocaas ay ahaayeenoo shadiidnimadii xumsi loogu bixiyey. Holna waxay leeyihiin sidaas maahane, waxaa xumsiga loogu baxshay xumsun bilkacba weeye, oo Kacbada ayay maaragtay ay ku dhegan yihiinoo kacbadii ay magan galeen, oo Kacbada inay maaragtay iyo xaramka ay dhaafaan ma aysnaan rabin, saasna waa loogu bixiyey baa la leeyahay. Mid la yidhaahdaba wahum Quraysh iyo ciddii ku diinaheede alxumsu weeye, waa ahluxaramkii kuwii ahaaye, yaqifuuna waxay istaagi jireen maalinta Carafa bilmusdalifa, yaquuluuna waxayna lahaayeen: naxnu annagu qadiinullaah, qadiinu beytillaah, Ilaahay gurigiisa oo Kacbada ah kuwa degganaana oo askunay, waa sukaanu beytillaah. Wa kaana wuxuuna ahaa man duulduulkaasoo siwaahum iyaga ka soo haraynaa yaqifuuna waxay istaagi jireen maalinta Carafa bicarafata, Carafay tegayeen kuwaanu, laakiin Musdalifa ma dhaafi jirin, ilaa Musdalifa xaramkay ku jirtaa. Waxay diidanayeen Carafaad oo xaramkii ka baxsan inay aadaan. Faanzala Allahu, markaasaa Ilaahay soo dejiyey tacaala sarreeye: uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Uma markaas ka gadaal afiiduu ka soo laabta oo ka soo shubma min xaysu meel afaada annaasu dadku ay ka soo laabanayaan oo Carafaad. Carafaad taga, Musdalifaha ha istaaginine. Sidaas yaa maaragtay Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Ayaddaasaa soo degtay oo muujinaysa Musdalifa inaysan ahayn mowqifka yowmu taasic ee la rabo inay Carafaad tagaan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa macnaa haada, midkan macnihiisa alxadiidi xadiidka, ana ahla Maka, ahlu Maka, kaanuu waxay ahaayeen laa yakhrujuuna kuwa aan ka bixin min alxarami, wa Carafatuna khaarijun mid ka baxsan weeye min alxaram. Wa ahlu Makana kaanuu waxay ahaayeen yaqifuuna kuwa istaaga maalintaa sagaalaad bilmusdalifa, wayaquuluuna waxayna lahaayeen: naxnu annagu qadiinullah, qadiinu beytillaah, yacnii sukaan Allah, ay sukaana beytillaah, Ilaahay beytkiisa oo Kacbada ah kuwa askunoo degganaanahay, marka xaramka ka bixi mayno. Waman duulkiisi waa ahli Makata, ahlu Maka ka soo harayna, kaanuu waxay ahayeen yaqifuuna kuwa istaaga bicarafaat. Faanzala Allahu tacaala, markaasa Ilaahay soo dejiyey: uma afiiduu, ka soo laabta ama ka soo shubma min xaysu makaan afaada annaasu dadku ay ka soo laabteen oo Carafa ah. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walxumsu hum iyagu ahlulxarami wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa ana Carafata kullaha mowqifun. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid anna Carafata Carafo kullahaa dhammaanteed mowqifun makaanu istaag weeye. Carafo jus ka mida qofku hadduu maalinta sagaalaad istaago, ama meeshaasi ha ahaato meeshii Nabigu istaagay sala Allahu calayhi wasalam, Ama meel ka fog ha ahaato, marba hadduu Carafa dhexdeeda istaago waa u soo xasilayaa wuquufkii Carafa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Muxamed bnu Bashaar, xadaana Abu Axmed Azubayri, xadaana Sufyaan can Cabdiraxmaan bn Alxaarith bn Alcayaash bn Abi Rabiica can Zayd bni Cali can abiihi can Cubaydillaahi bni Abi Raafic can Caliy bni Abi Daalib radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: waqafa, wuxuu istaagay Rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bicarafa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku: haadihi midaani Carafatu wey, wa haadaa meeshaan aan taaganahayna huwa isagoo almowqifu makaanu istaaggii wey aan istaagay, wa Carafatu Carafana kulluhaa dhammaanteed mowqifun waa makaanu istaag. Uma markaas ka gadaal afaada, waa soo laabtay oo wuxuu ka soo rogmaday Carafa xiina waqtigiibuuna soo laabtay qarabat ishamsu, qoraxdu ay dhacday, oo Carafo waxaa laga soo rogmadaa markay qoraxdu dhacdo. Wa ardafa, wuxuu soo fangeliyey Usaamata bna Zayd. Wa jacala, wuxuu gudagalay nabigu sala allahu calayhi wasalama yushiiru, inuu ishaarayo biyadihi, gacantiisa uu ugu ishaarayo dadka inay tartiibsadaan, calaa hay'atihi, xaal uu ku sugan yahay qaabkiisii korkiisa, yacnii sida caadada u ahayd socodkiisa oo tartiib uu u socday. Calaa xumnatihina waa nusqo, calaa hay'atihi, calaa xumnatihi. Xumnatihi markii la yidhaahdo, xumnadu waxaa weeye caadada. Calaa xumnatihi, caadadiisa xaal uu ku sugan yahay, ama calaa hay'atihi, qaabkiisii korkiisa xaal uu ku sugan yahay, oo xasiloonida iyo dhimrinta dadka la socda uu dhimriyo ah. Wannaasu walxaal annaasu dadkii nabiga la socdana yadribuuna ay garaacayaan geelooda yamiinan midigta xaggeeda iyo wa shimaalan bidixda xaggeedaba, oo qolona midigta kamare qolona bidixda. Yaltafitu xaalow milicsanayo ilayhim iyagii intii ka ah ayuu nabigu milicsanayaa. Markuu soo fiiriyana wayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa ayuha hooy annaasu dadkow, calaykum laazima asakiinata, xasilooni laazima. Uma markaas ka gadalataa nabigu wuxuu yimid sala allahu calayhi wasalama jamcan Musdalifa ayuu yimid. Fa sallaa, jamcidu waa Musdalifa. Fa sallaa, markaasuu tujiyey bihim dadkii asalaatayni, labadii salaadood, waa salaaddii maqribkoo la ta'khiiriyey iyo salaaddii cishaha, jamiican xaalay yihiin majmuucatayni, laba la kulminayo salaaduhu. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay subaxii 10aad, ataa nabigu wuxuu yimid sala allahu calayhi wasalam Qazaxa, buurta Qazaxa la yidhaahuu yimid. Qaafku waa kor dhigan yahay iyo zaada labaduba. Qazaxa waa buur Musdalifa ku taallaa. Qazaxa ayuu yimid. Fawaqafa, markaasuu istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalam calayhi, Qazaxa korkiisa. Waqaala, wuxuuna yidhi: haadaa jabalkaani Qazaxu weeye, waa malayansarif oo cadli iyo calama ku jira. Qazaxu weeye, wa huwa isaguna almowqifu, waa makaanu istaagga oo Musdalifa. Wa jamcun Musdelifana kulluhaa dhammaanteed mowqifun weeye. Fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Uma afaada, markaas kadib uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu laabtay oo Mina u laabtay xaggeeda, xata intahaa, ilaa uu gaaray ilaa Waadi Muxasir, Waadi Muxasir waadiga la yidhaahdo. Faqaraca, markaasuu wuxuu ul ku garaacay. Qaraca ay daraba bilmiqracati weeye, garaaca usha la yidhahdaa qarciga. Faqaraca, wuxuu ushiisa ku garaacay naaqatahu, hashiisii. Fakhabbat, markaasay degdegtay, xataa intii jaawasa uu ka gudbay nabigu sala allahu calayhi wasalama alwaadiya, waadiga. Sababta uu u dedejiyeyna waxa weeye laleeyahay oo waadiga uga degdegay nabigu sala allahu calayhi wasalama, waadigu waa ma'wa shayaadiin, meesha shayaadiintu isugu timaado. Ama wuxuu u ahaa waadigu mowqifun linnasaara, nasaarada yaa maaragtay istaagi jirtay. Marka khilaaf la khilaafayo darteed ayaa loo dedejiyey gaadiidka. Qolna waxay leeyihiin qiila ina rajulan lianna rajulana isdaada fiihi saydan, Qofaa ugaar soo ugaartay, fa nasalat naarun, naara cirka ka soo degtay, fa axraqatu, markaasay gubtay. Fa kaana israacuhu limakaani alcadaabi, meesha lagu cadaabay qofkaas oo cadaabka samada looga soo dejiyey ayuu ka degdegayey, kamaa asraca fii diyaari Thamuud. Midaad tidhaahdid baa nabigu sala allahu calayhi wasalama khabbat, way degdegtay daabadiisii, xataa jaawaza, ilaa uu gudbay alwaadiya, waadigii. Fa waqafa, markaasuu nabigu istaagay. Wa ardafa, wuxuu fangeliyey alfadla. Uma markaas ka gadaal ataa, wuxuu yimid aljamrata, buurta jamratulcaqaba la yidhaahdo. Fa ramaahaa, markaasuu gantay. Uma markaas ka gadaal ataa, nabigu wuxuu yimid sala allahu calayhi wasalama almanxar, makaanu gowricii buu yimid. Faqaala, wuxuuna yidhi: haadaa midkaani almanxaru, waa makaanu gowricii. Wa mina, minana kulluhaa dhammaanteed manxarun, makaanu gowricid weeye. Meel uun mina ka mid ah haddii hadyiga lagu qalo saxiixuu noqonaya. Wastaftathu, waxaa ka jawaab dalabtay nabiga sala allahu calayhi wasalam jaariyatun, gabar taasoo shaabbatun, dhallinyaro ah, taasoo min Khascama, qabiilada reer Khascam ka mid ah. Fa qaalat, waxay tidhi: inna abii, aabbahay, shaykhun, oday weeye, kaasoo kabiirun, da'weyn, kaasoo qad adrakathu, ay soo haleeshay fariidatullaahi, ilaahay cibaadaduu soo farad yeelay, fariidadaasoo filxaji, xajka dhexdiisa. Afa yujzi'u, ma gudaya oo ma ka gudaya xajkii, an axuja, anaa xoog leh inaan ka xajiyo, canhu, aabba xaggiisa? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: xujii, ka xaji, can abiiki, aabbaha xaggiisa. Waa mucdal. Qaala, wuxuu yidhi markaas raawiga xadiidka wariye Sayid Cali weeye, qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: walawaa, wuxuu laabay nabigu sala allahu calayhi wasalam cunuqalfadli, Fadl binu Cabbaas luquntiisa ayuu dhinaca kale u sii jeediyey, dhinacii gabadhu ka jirtay maahane. Faqaala alcabaasu, markaasuu Cabbaas wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ilaah rasuulkiisa, lima, maxay baad lawayta u laabtay cunuqa bni cammika, ina adeerkaa luquntiisa? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ra'aytu, waxaan arkay shaabban, wiil dhallinyaro ah, waa Fadalkii, wa shaabbatan, iyo gabar dhallinyaro ah oo midii saa'ilada aheed ah. Falam aaman, kama aanan aamin ahaanin, ashaydaana, shaydaan ugama aamin ahaanin, calayhimaa, korkooda. Saasaan marka u kala jeediyey buu. Uma markaas ka gadaal ataahu, nabiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam rajulu, nin. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu afadtu, dawaaful ifaadaan sameeyey, qabla an axliqa, intaanan xiiran. Xiirashadii iyo dawaafulifaadihii ayaan dawaafulifaadaha hormariyey. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ixliq, xiir madaxaaga, ow qasir, ama tintaada gaabi, walaa xaraja, dembina calayka, dushaada ma ahan. Oo labadooda midkii la rabo yaa la hormarin karaa. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: wajaa'a, waxaa yimid aakharu, nin kale. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, innii anugu dabaxtu, waxaan gowracay hadyigii qabla an armiya, intaanan buurta gaman. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: irmi, gama, walaa xaraja calayk. Marka acmaasha maalintaas nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam oo dawaafka, dawaafulifaadaha iyo ramyu jamrat alcaqaba iyo xalqiga, mid walba markii la weydiiyo, kan kala samay, wax dembiya dushaada ma ahane, ayuu nabigu lahay sala allahu calayhi wasalam. Marka tartiib ma lahan wey, midkii la raba la hormarin karaa. Qaala, wuxuu yidhi Sayid Cali: uma markaas ka gadaal ataa, wuxuu yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam albeyta, kacbadii. Fadaafa, markaasuu dawaafay bihi, beytkii. Uma markaas ka gadaal ataa, wuxuu yimid Zamzama, ceelkii Zamzam uu yimid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa banii Cabdilmudalib, Cabdilmudalib wiilashiisow, lowlaa an yaqlibakum, lowlaa khawfu an yaqlibakum, inay idinka qaalib noqdaan, calayhi, Zamzamka korkiisa, annaasu, dadku, cabsideedu haddaysan mawjuud ahaan lahayn, La nasactu, waan siibi lahay, wadaantana biyaha soo dari lahaa, laakiin waxaan ka baqayaa buu yidhi inay dadku moodaan inay camalka xajka ka mid tahay oo markaas ay idinku ciriiriyaan ceelka aad dadka ka waraabinaysaan. Taasaan isaga daayuu yidhi. Ee haddii taasi aysan jirin, anaa maaragta soo bixin lahaa biyaha, dadkana ku waraabi lahay sida idinku ugu waraabinaysaan. Macnaheedu waxaa weeye xahan lahum calaa thabaat, inay shaqo fiican hayaan oo maaragta wanaagsan ayuu nabigu ku baraarujinayaa sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Jaabir, oo Imaamu Muslim iyo Tirmidigaaba isla warinaya xadiidkaas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caliyin, Sayid Cali xadiidkiisu, xadiidun xasanun saxiix, laa nacrifuhu, xadiidkaana ma garanayno, ilaa min xadiidi Caliyin, Cali xadiidkiisa maahane. Min hada, midkan xaggiisana uu ka yimid, alwajhi ee wejka, oo min xadiidi Cabdiraxmaan bni Alxaaris bni Cayaasha. Waqad rawaahu, waxaa kaloo wariyey, hayru waaxidin, hal kayrkii ayaa cani Thawriya ka wariyey, midla hada, xadiidkan oo kale haddaan soo marnay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa hada, xadiidkan korkiisu hada, cinda ahli lcilmi. Qad ra'ow, waxay ra'yiyeeyeen ahlucilmigu, an yujmaca, in la kulmiyo, bayna aduhri waalcasri, duhurka iyo casrka, bicarafata lagu kulmiyo, fii waqti duhri, oo jamac la sameeyo. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: idaa salla rajulu, ninku hadduu ku tukanayo, fii raxlihi, gurigiisa, walxaal lam yashhad, uusan xaadirin, asalaata, salaaddii, maca alimaami, imaamka micigiisa, in sha'a, hadduu doono rajulku, jamaca, wuxuu kulminayaa, huwa isagu, bayna asalaatayni, labadii salaadood oo duhurkii casarka ay dhexdooda, midla maladii, kii oo kale xaal uu yahay, sanaca, uu sameeyey, alimaamu, imaamku. Culammada qaara waxay qabaan imaam hadduusan qofku imaamka la tukanaynin oo jamaacadii qof la tukanaa uusan ahayn inuusan jamaca xaq u lahayn. Marka taas wey miduu meesha ka bixinayo. Wuxuu leeyahay hadduu xataa gurigiisa ku tukanayo uu keligii yahay, jamci xaqu uu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Zayd bnu Cali oo sanadka xadiidka ku jira, huwa isagu Ibnu Xuseen wey, waa Ibnu Xusein ibni Cali ibni Abi Aalib radia allaahu canhu calayhi salaam, sidaasuu yidhi. Marka waa imaam weyn oo reer Madiina oo a'immada ahlu beytka ka mid ah. Imaamkaas waxaa la yidhaahdaa Zayd bnu Cali ibni Xusein ibni Cali ibni Abi Aalib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lifaadati min Carafa. Hadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fi lifaadati, kasoo laabashadii ku yimid, min Carafaad laga soo laabto. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Maxmuud ibnu Khaylaan, xadaanaa Wakiicun wa Bishru bnu Sari wa Abu Nucaym, saddexdaa sheekh. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Abi Zubayr can Jaabirin ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, awdaca, wuxuu gulfiyey oo dedejiyey gaadiidkiisii, fii Waadi Muxasir, Waadi Muxasir dhexdiisa. Baciirkii maaragtay oo nanaafkii geelahay oo gaadiidka u ahaa, xamalahu calaa surcati sayri wey, waa dedejin. Wasaada, wuxuu ku siyaadiyey, fiihi, xadiidka dhexdiisa, Bishrun. Xadiidka waxaa isla lahay Wakiic iyo Bishri iyo Abu Nucaym. Marka zaada, wuxuu siyaadiyey, Bishrun fiihi, xadiidka dhexdiisa, wa afaada, wuxuu ka soo laabtay nabigu sala allahu aleyh wasalam min jamcin. Haddee jamc Musdalifo weeye, Musdalifo marka laga soo laabanayahay waa subxii 10aad wey. Walxaal calayhi, nabiga dushiisana, asakiinatu, xasilooni ay tahay oo tartiib u socdo. Wa amarahum, dadkiina wuxuu faray, bisakiinati, xasilooni, tartiib in loo socdo. Markii uu Carafaad ka yimid, markii uu helo meel bannaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam waa degdegayey, laakiin markaan Musdalifa tartiibuu u socday. Wahwa kaafun, Kaafun naaqatahu, isagoo hashiisa ka celinaya inay degdegto. Wazaada wuxuu ku siyaadiyey fii xadiidka dhexdiisa Abuu Nucaym, wa amarahum wuxuu dadkii faray an yarmuu inay gantaan oo ay ku ganaan buurta bimithli xasal khadfi, farganka quruurixiisii oo kale, dhagaxa farganka oo fartiyo suulkanta lagu qabto la gamo oo kale inuu yahay dhagaxda ay buurta ku tuuranayaan. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lacallii waxaan mudanahay laa araakum inaanan idin arkin bacda haada midkan, inaanan idin arki doonin bacda haada midkan kadib, bacda caamii sanadkayga kadib, haadaa oo kan ah. Oo halkaasna nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku muujiyey xajkii ugu dambeeyey inuu xajkaani yahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa wahda xadiidun xadiid, xadiidkaasu marwiyun laga wariyey can Usaamata bni Zayd. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Jaabir xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimidoo filjamci jamaca ku yimid bayna almaqribi, maqribka iyo walcishaai, cishaha lagu kulmiyo bilmusdelifati, Musdelifo. Musdalifa in maaragtay cishihii iyo maqribkii laysku daro, ila maqribka lasoo ta'khiriyay, jamcu ta'khiir weeye, kaas ayuu maaragtay u tarjamaystay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Yaxya bnu Saciid Alqadaan, xadaana Sufyaan Thawri can Abi Isxaaq can Cabdillaahi bni Malik ana bna Cumara, Sayid Cumar ayaa sallaa ku tukaday bijamcin Musdalifa, fajamaca wuxuu kulmiyey Sayid Cumar bayna salaatayni, labadii salaadood wuxuu ku kulmiyey biiqaamatin hal aqim. Xanafiyiinta xadiidka ay dariishadaan weeye. Wa qaala wuxuuna yidhi Cabdullaahi bin Cumar: ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, facala xaal uu rasuulku sameeyey midla haada kan oo kale, fii hada midkan dhexdiisana uu ku sameeyey almakaan ee makaanka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyey Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Abi Isxaaq. Horey waxaa uga soo wariyey Abi Isxaaqa Sufyaan Thawri. Labada riwaayadood midda Sufyaana rajaxan uuna dhihi doonaa Imaamu Tirmidi. Can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Abi Isxaaq can Saciid bni Jubayr can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalama bimilihi. Ismaaciil ibnu Abi Khaalida wuxuu warinayaa bimilihi, mili xadiidi Sufyaan Athawri. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximah llah: qaala Muxamed ibnu Bashaar, wuxuu yidhi sheekhaas waa sheekhu Tirmidiye, qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, Yaxya bnu Saciid Alqadaan, wasawaabu xadiidka tooska ahi waa xadiidu Sufyaan, riwaayada Sufyaana saxan uu leeyahay oo saxiixnimo badan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay axaadiidu, xadiidkaasoo marwiyatun mid laga warinaya can Caliyin wa Abi Ayuub wa Cabdillaahi bni Mascuud wa Jaabir wa Usaamata bni Zayd. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cumara, Ibni Cumar xadiidkiisu fii riwaayati Sufyaan xaal uu ahaaday Sufyaan Thawri riwaayadiisa dhexdeeda asaxu, isagaa ka saxiixnimo badan min riwaayati Ismaaciil ibni Abi Khaalid, oo labada riwaayadood midda Sufyaan yaa xoog badan uu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa xadiidu Sufyaan, Sufyaan xadiidkiisuna xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun xasan. Waalcamalu camalkuna calaa hada kan korkiisa ahaaday cinda ahlilcilmi annahu qofku yusalli waa tukan maqrib duuna jamcin. Waayahay, waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi annahu laa yusalli, aan idhaahdo laa yusalli ma tukanayo, saasaa idiin dhigan soo maha? Laa ma idinku jirta halkaas? Annahu laa yusallii inuusan qofku tukanayn salaatalmaqribi duuna jamcin Musdalifa, meel ka sokayda inuusan ku tukanayn maqribka, waa ta'khiirinaya si uu cishaha iyo maqribka jamcu ta'khiir uu ugu tukado Musdalifa. Markuu Carafo ka soo rogmanayo maqribkii, maqribka waa ta'khiirinaya, macnuhu waa sidaas. Marka laadu waa lagama maarmaan. Fa idaa ataa markuu yimaado jamcan Musdalifa, wahwa jamcun almusdelifatu weeye, Jamaca wuxuu kulminayaa bayna salaatayni, labadii salaadood, biiqaamatin aqim, iqaamadaasoo waaxidatin keligeeda, walam yatadawac, mana sunno falanayo, fii maa baynahumaa, waqtiga u dhaxeeya. Wahuwa xukumkaasi aladii kii weeye ikhtaarahu ay doorteen bacdu ahlilcilmi oo wadahabuu ay ku tageen ilayhi xukumka intii ka ah. Wa huwa arrinkaasina qowlu Sufyaan Athawri wey, waa Sufyaan Thawri hadalkiisii. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: wain shaaa, hadduu doonana, salla almaqriba, maqribkuu tukanayaa, uma markaas ka gadaal tacashaa, waa cashaynaya, wa wadaca, wuxuu dhigayaa hiyaabahu, dharkiisa, uma aqaama, markaas kadib uu aqimayaa, fasalla alcishaa, markaasuu cishaha tukanayaa. Faqaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen: yajmacu, waa kulminayaa qofku, bayna almaqribi waalcishaa'i, maqribka iyo cishaha wuxuu ku kulminayaa bilmusdalifa biadaanin, adaan uu ku kulminayaa iyo wa iqaamatayn, oo salaada koobaad oo u aadaanayaa, labada salaadoodna mid walbaba aqimay leedahay. Yu'adinu xaal uu aadaanayo lisalaati almaqribi, wa yuqiimu, waa aqimaya, wa yusalli lmaqriba, maqribkuu tukanaya, uma yuqiimu, haddana waa aqimaya, wa yusalli lcishaa, cishaana waa tukanaya. Wahuwa qowlu Shaaficiy, waa qowlka Imaam Shaafici, oo hal aadaan iyo laba aqim yaa maragtaas lagu tukanaya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: warawaa Israa'iilu, Israa'iila wuxuu wariyey hada alxadiid, xadiidkan, can Abi Isxaaq uu ka wariyey, can Cabdillaahi iyo wa Khaalidin, labadoodaasuu ka warinaya Abu Isxaaqu, Cabdullaahi iyo Khaalidku ibnay Maalikin, labadii ilmo Maalik ah oo Maalik wiilashiisa ah oo isla dhasheen. Can Ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa ayay iyaguna ka warinayaan. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximahullah: wa xadiidu Saciid ibni Jubayr can Ibni Cumara uu ka wariyey huwa isagu xadiidun xasanun saxiixun aydan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Salamatu bnu Kuhayl can Saciid ibni Jubayr. Wa ama Abu Isxaaq, Abu Isxaaq fa rawaahu, xadiidka wuxuu ka wariyey can Cabdillaahi wa Khaalid ibnay Maalikin, ilmo Maalik ah, can Ibni Cumara ayuu isaguna ka sii wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.